Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa ayaa taageerayaashii xisbigaasi ee gobolka Gabiley waxa ay ololaha doorashooyinka oo ah tii ugu dambeysay ay kaga qayb galeen magaalada Gabiley. Sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Gabiley kala qayb galay dhoolatusyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageera ee ay u hayaan xisbigaasi UCID, islamarkaasina ay ku soo gunaanadayeen ololihii 7da maalmood ahaa ee xisbigaasi UCID uu ka waday gobolada dalka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya halkudhagyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi ayaa ku shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib waxaa iskugu biyo shubteen khayryada magaaladaasi, halkaasi oo uu kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
26 nin oo 26 reer Gabiley ayaa ahaa mataqaanaaye ahaa golaha dhexe. Beesha ka soo jeeda afar quray ku lahaayeen maalinta Walaahi subxaana wa tacaala. Maalin alaaye maalintii Hormood la sameeyey Cumar Carte yimi ayaa iga leexateen oo tidhaahna Somalia waxaan dhaha Sacad Muuse wata. Tii labaadna waa ogeed walaalo, waxay iga mujaahidka iga raacday Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Eraga. Maanta waxaa idiin sheegay walaa saddexdeedaa nin isagu Xamar buu ku socdaa oo uu inaga tegey inuu sheegay ninkaan. Maanta walaale waxa weeye aniga Muuse Biixa soo hadhay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtihiino beelo dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaa beelahaas Muuse soo baxa dagaal sokeeya dhacaya. Qolada taageersa waddana waxay leeyihiin hadduu Muuse soo baxo xabad baanu ka jirnaa. Ismaaciil Buubana wuu fadhiyaa, ninkii bahasha ridi jiray waa fadhiyaa, waa fadhiyaa moogta. Walaalayaal, maanta waxa weeye annaga xal iyo xul ah, xalna annagaa, xulna aniga ah. Maanta dalkan waxaan doonaya isbeddel ku sameeyaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan doonayaa gaariga waxaan idiin sidaa anuu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka idiin sida. Walaa qabiil idima sido, qabiilba walaa idiima sido. Kitaabkaasna iyo Somaliland waa midaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waana ka keenay reer Laascaanood ka keenay, waana nabadii ka shaqeeyey Khaatumo, tii Somaliland ma ka shaqeeyey. Inta jeer ee Somaliland khatar gashay oo badbaadiyey waa ogtihiin. Cir balbal Cira muxuu inagu tartay? Ilaahay baa idinku dhaari, Cira muxuu inagu tartay?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.